Waxaa jiro dad loo yaqaano, yani, "I don't text first." Aniga qofka maba soo hor xiriiriyo. Adiga way wanaagsan tahay inaad qofka xiriiriso, wax dhibaatana maka imaanayso, laakiin xiriirintu laftirkeed waa inay 50-50 ahaataa. Haddaa anigu mar kusoo xiriiriyo, mar labaad kusoo xiriiriyo, mar saddexaad kusoo xiriiriyo, sidaas lamid ah adigana waan ayagas war doontaa markeyga. Laakiin dadkaanu waa team, yani manipulators waay. Adigaa manipulation lagugu samaynayaa. Qofkan wuxuu rabaa keliya adiga un inaad soo hadasha marka hore. Hadda xaqna uma laha, ogow. Bal iska dhaafe, qofka noocaas ah markuu waddada kaaga hor imaado, hadalka ugu horreeya kugu soo tuuraya maxaa mataqaanaa? Adigoo ka roonaaday markaa dhahdo, "War haye walaal, ii war seta, waa lagu waay maalmaane," wuxuu kugu jawaabaya mataqaanaa? "War nin qof xun baa noqotay, dadka ma soo xiriirinay." Side hadda waxaa laga yaabaa xiriirkii ugu dambeeyay adiga isaga idin dhex maraya inaa adi samaysay ama adiga inaad soo wacday ama fariin usoo dirtay, laakiin markuu maanta real life kugu arkay, eedeyntaasuu kugu bilaabaya. Halkan su'aal weydii. Waxaan adduunka waqti koobanaa ku noolaanaysaa, waqti badan yuusan kaa lumin. Waxaa dhahdaa, "War hebelow, markii ugu dambeysay yaa kusoo xiriiri? Ma adaa isoo xiriiri mase aniga?" Waa dhamaatay. Ninkaas geedu ku xiran yahay. Wuxuu ogaanayaa inaa hurdada ka kacday. Mar dambena ma kula ciyaari doono gameka ah aniga "I don't text first." Ama option labaadaa kuu furan oo ah, qofka hadduu saas samaynaya aa aragto, inaa aayar dee bannaankaa ka marto. Waa ardullaahi waasica. Bannaankaa inaa ka marto, dib dambena aadan u xiriirinin. Xitaa hadduu isdhaho dee connectionka yuusan go'in labadin idin dhexeey, oo marmarkuu soo tuuro, yani bread crumbling allah, waxan rooti yar saa kugu soo tuuro, macnaha ey laf loo tuuraya camal, oo ku dhaho, "Waryaa, 2 maalin aan kusoo xiriirinaya, kadibna sidaada hore markaa igu noqoto liijaankan kugu qabanaa, waa ku hogaaminaya. Mar walbana waa inaa adiga soo xiriirisaa." Trapkaas laguma dhaco. Qofka haddaa aragta inuu nolosha game iyo waxaas ciyaarayo, uusan serious ahayn, wadada keliya ugu guulaysan karto waxa waaye xiriirkaa loo jaraa. 2025-ta baa kuu sheegaa waxaas. Gam access yuusan ku yeelan, u gembi ninkan. Mar dambe oo soo hadli doono hadalkaasu jaceylka ma ahane, wuxuu rabaa inuusan connectionka inuusan lose gareyn. Dadka noocaas ah in real life, yani, meelna uma badbaadaysid. Weligoodna saasay wadi doonaan manipulationka iyo gamekan ay ciyaarayaan. Ayar waa loo gembiyaa. Waddadaas keliya ugu guulaysan kartaa noloshana. Dadka xun inaa ka saarto, yaana ceeb lagaaga dhigin. Dadka waa saa inaa u gembi kartaa, dadka waa inaa saa ugu goy kartaa xiriirkooda. Cid deen kugu leh male. Anaa kuu sheega, qof kastoo noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo mentally kuu saameynayo, wax uu ku tari doono ma lahan adduunya aakhiro.